Akhrisku wanaagsani, waxay idhaahdaan akhriska wanaagsan. Iminka gaaladu waxay qaarkood waa sumeydaan arag masaa'il ay keenaan oo yidhahdaan: ma suurtagal ma tahay an nusaafira fi lmaadi? Su-aalaha maaragtay horta, suurtagal ma tahay shalay inaan safra? Anu shalay iminkaan joogaa sumaha, shalay ma safri karaa? Ma fahante? Waa kuwan dee imika idhaa time sumada arag, timeku waa relative bay leeyihin, waa nisbi. Sumayda arag dee timeku dawiisa soo bedelay, Isaac Newton, maaragtay, Einstein waa kan isa soo bedela. Calaa kulli xaale, ma raba haddayna masalada laakiin dhex galo, laakiin waxay idhahdaan the only time, xilliga keliya oo aad safri karta fi lmaadi waa markaad wax akhriyayso. Eed Abubakar iyo Cumar iyo sidan muslimiintu ay sameeyeen kan kada yaad la sheekaysanaysa adigu maskaxdaadi waxaad ku safartay asafar ila almaadi, asafar ila almaadi. Waxay yidhahdaan qofka cimrigiisa waxa waasicin kara oo isagoo 15 jira 2000 oo sano inuu jiro ka dhigi kara akhriska. Dalika waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo 30 jira, laakiin waxaad moodaa 400 oo sano inuu jiro. Waa macluumaadku xambaarsan yahay wey ee wanaagsan. Bale waxay idhahdaan: ma doonaysaa inaan ku garta anugu? Waxba aad waxay isu kay sharaxin, waxaad akhriday sheeg, markaasaan kuu sheegaya waxaad tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddaad qashin akhriday, dee markaan 1 plus 2 aan sugayo oo qashin baa tahay baa la odhanaya. Haddii Bukhaari iyo Muslim iyo aad akhriday tafsiir, dee waa kada. Su-aasha laakiin haddaan isweydiiya waxa weeye, walaalayaal,